Ka waran haddii aan ku dhaho afduubayaashu waxay soo jareen dhegtiisa iyagoo soo raaciyay hanjabaad ah in haddii lacagta ay rabaan la sii waayo ay xubin kale oo jirkiisa ah soo diri doonaan? Sheekadan ma ahan khiyaali, waa qiso dhab ah oo ku dhacday nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo John Paul Getty saddexaad. Qisadan ayaanu hadli doonaa muuqaalka. Fadlan daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Kaliil Show. Aan hore u socono. Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa John Paul Getty saddexaad. Waxaa dhalay ganacsade Amerikaan ah kaasoo ka mid ahaa dadkii ugu taajirsanaa qarnigii 20aad. Wiilkan qoyskiisu waxay ahaan hantiilayaal, waxayna badanaa ka ganacsan jireen shidaalka. John Paul Getty saddexaad wuxuu ku dhashay magaalada Minneapolis ee waddanka Mareykanka, inkastoo noloshiisa caruurnimo ku qaatay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Wuxuu ahaa curadka afar caruur ah oo ay dhaleen aabihiis John Paul Getty iyo hooyadiis Gail Harris. In badan caruurnimadiisa wuxuu ku qaatay magaalada Rome, halkaas oo aabihiis maamulayay ganacsi shidaal oo qoyska Getty ku lahaayeen Talyaaniga. Waalidkiis waxay kala tageen sanadii 1964 markii uu jiray 8 sano. Getty wuxuu Talyaaniga la joogay hooyadiis Gail, wuxuuna wax ka bartay iskuul ku yaalay magaalada Rome. Bilowga 1972dii Getty waxaa laga eriyey iskuulka kadib markii uu derbiga iskuulka ku qoray erayo aflagaado ah oo waaweyn oo uu ku beegsanayay maamulaha iskuulka. Kadib wuxuu sii joogay Talyaaniga isagoo ku noolaa nolol iska baashaal oo aan lahayn xadidaad. Wuxuu deganaa guryaha laga guuray ee la iska dego, wuxuuna booqan jiray naadiyada ciyaaraha iyo madadaalada habeenkii. Wuxuu ka qaybgeli jiray mudaaharaadyada la xiriira siyaasadda. Getty wuxuu lahaa hibo farshaxan oo weyn. Waxaa la sheegay in noloshiisa ku maareyn jiray samaynta dahabka iyo iibinta sawiradiisa iyo kartoonadiisa, iyo inuu kasoo muuqdo filimada isagoo door yar ka ciyaaraya. John Paul Getty saddexaad waxaa la afduubay 10kii Luulyo 1973dii, saacaddu markay ahayd 9 saac habeenimo, isagoo 16 jir ah, gudaha fagaaraha Piazza Farnese ee magaalada Rome. Sida ay sheegtay saaxiibtiis Gazella, Getty mar hore ayuu ku fikiriyay inuu iska dhigo qof la afduubay si uu lacag ugu helo qoyskiisa, maadaama uu ahaa nin iska dibad wareega oo iska baashaala. Balse markii dambe wuxuu ka noqday fikraddaas. Balse afduubayaashu uu hore ugu sheegay arrinkan kama aysan laaban fikirkooda, waxayna sii wadeen inay daba socdaan. Markii la afduubay, indhaha ayaa laga xiray, waxaana loo qaaday gobolka Calabria, halkaas oo lagu xiray god dhagax ah. Afduubayaashu waxay dalbadeen madax furasho dhan 17 milyan oo dollar si loo sii daayo. Qoyskiisu markii hore waxay u maleeyeen inuu isagoo qorsheeyay afduubka si uu lacag uga helo awowgiis taajirka ah. Aabihiis wuxuu lacagta ka codsaday awowgiis, laakiin wuu diiday, isagoo sheegay in haddii uu bixiyo lacagta ay awlaadiisa kale ay noqon doonaan ayagana bartilmaameed. Muddo kadib xaaladda Getty way sii xumaatay. Afduubayaashu waxay ka qaateen raadiyiisii, waxayna dileen shan bir oo markaas haystay. Xitaa mararka qaar waxay madaxiisa agtiisa ku ciyaari jireen ciyaar la dhaho Russian roulette, oo ah ciyaar khatar ah oo qori la isticmaalo oo dhimasho keeni karta. Bishii November 1973dii, wargeys ayaa helay baakad ay ku jireen qayb ka mid ah timihiisa, mid ka mid ah dhegihiisa oo la jaray, warqad hanjabaad ah. Warqaddu waxay sheegaysaa in haddii lacagta aan la bixin jirkiisa qaybo kale lasoo diri doono. Dhaawicii dhegta ayaa caabuq noqday, waxaana sidoo kale ku dhacay kolba-aarya ama burkiito. Afduubaashu waxay siiyeen qadar badan oo qalanjiye ah oo ah kiniiniga penicillin si loo daaweeyo, balse wuxuu yeeshay xasaasiyad ku aadan daawadaas. Kadib markii dhegtiisa la jaray oo la diray, awowgiis ugu dambeyn wuxuu ogolaaday inuu bixiyo 2.2 milyan oo dollar, halka lacagta inteeda kalena uu deyn ahaan u siiyey wiilkiisa si uu u gudo marka uu xorriyadiisa helo. 15-ka Disembar 1973dii, Getty wuxuu isagoo oo nool laga helay xarun shidaal oo ku taalla magaalada Lauria, waxyar kadib markii madax furashadiisii la bixiyey. Markii la sii daayay, hooyadiis ayaa u sheegtay inuu awowgiis ugu mahad celiyo lacagta uu bixiyey. Wuu wacay, laakiin awowgiis taleefanka muusan ka qaban. Booliisku waxay qabteen sagaal qof oo ku lug lahaa afduubka, oo ay ku jireen xubno sare oo ka tirsan urur ka dhisan waddanka Talyaaniga oo ku caanbaxay dembiyada oo lagu magacaabo 'Ndrangheta. Laba qof ayaa dembiga lagu helay oo xabsiga loo diray, halka kuwo kale wax caddayn ah lagu waayay, saasna lagu sii daayay. Sanadkii 1977dii, Getty waxaa lagu sameeyey qalliin dib loogu habeynayay dhegtii afduubayaashu ka jareen. Afduubku wuxuu Getty ku reebay dhaawac nafsi iyo mid jireedba. Wuxuu la tacaalayay khamri cabid xad dhaaf ah iyo daroogooyin kala duwan sannado badan, walow markiisii horeba uu cabi jiray islamarkaana uu ahaa darbijiif. Sanadii 1981dii wuxuu isku daray maadooyin halis ah sida Valium, methadone iyo khamri. Isku darkaas ayaa sababay inuu ka naafoobo beerka, taas oo keentay inuu beerkiisa shaqada joojiyo ama istaajiyo. Waxaana ku dhacay sidoo kale stroke, waana cudur Soomaalida u taqaan faaliga, kaas oo keeno naafinimo. Ugu dambeyn Getty wuxuu naafo ka noqday lugaha iyo gacmaha. Wuxuu waayay qayb ka mid ah araggiisa, isagoo sidoo kale waayay hadalka. Intaas kadib hooyadiis ayaa daryeelkiisa la wareegtay. Wuxuu ahaa naafo noloshiisa intaa wixii ka dambeeyey, inkastoo 1987dii uu dib u helay xoogaa dhaqdhaqaaq ah. Sanadii 1999kii, Getty iyo xubno kale oo qoyskiisa ka tirsan waxay qaateen dhalashada waddanka Ireland, iyagoo sameeyey maalgelin sidii uu u ogolaanayay sharci markaas jiray. John Paul Getty saddexaad wuxuu geeriyooday 5-tii Febraayo 2011-ka isagoo 54 jir ah, wuxuuna ku geeriyooday guriga aabihiis ee Wormsley Park ee gobolka Buckinghamshire ee waddanka Ingiriiska.
Geeridiisu waxaa ka horreeyay xanuun dheer, caafimaadkiisuna aad ayuu u liitay tan iyo markii uu isticmaalay daroogadii xad-dhaafka ee sanadii 1981-dii. Afduubkii John Paul Gettyga saddexaad wuxuu noqday mid caan ah oo laga sameeyey buugaag, filmaan iyo taxane TV ah sida All the Money in the World iyo Trust. Sidoo kale qorayaal iyo fanaaniin ayaa ka sameeyey buugaag iyo heeso si ay u muujiyaan dhacdadaas iyo saameynteedaba. Haddaba daawade, kiiskan waxaa jirta aragti ay qabaan dadka qaar oo ah in ninkan odayga aan la afduuban, balse isaga uu ka shaqeeyey in la afduubto si awiis uu lacag ugu helo. Fadlan waxay aragtaa qaybta faallada nooga reeb. Mahadsanid.